وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ما بعد، قد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب لا وتراني، laba witr في ليلة ma ahaan, iyo wa baabu khatmi salaati leyli, habeenka salaadiisa oo la khatimo, bilwitri lagu khatimo, iyo wa baabu ma shay baabkii jaa yimid oo fii naqdi lwitri, witrigii oo haddana dib loo burinayo oo shafci lagu, yani kolkii hore witriga laga biirayo shafci laga dhigayo. Laba witr habeenkii ma jiraan, hal witrun baa jira. Laa witraani fii leylatin, macnaa xadiidka laftiisa tarjamadii lafteedii buu soo qaatay, sidaasuu xadiidka ugu qoran yahay, laa witraani fii leylatin. Taraajimta way bannaan tahay, Bukhaariga way ku badan tahay weliba. Bukhaariga tarjamadiisa waxaa ku badan inta badan taraajimtiisu wuxuu u badan yahay axaadiis buu u badan yahay Bukhaariga. Bukhaariga taraajimtiisu axaadiis bay u badan tahay, oo sababta keenaysa waxaa weeye axaadiis isagoo saxiixa laakiin shardigiisa aan ku jirin oo badan baa kitaabka uu ka tegey. Marka axaadiidta uu inta badan uu tarjamada ka dhigo Bukhaarigu waa axaadiis laysat calaa shardi aan ahayn, laakiin saxiix oo sugan yuu shardi ka dhigaya. Witrka marka laba xaalo unbaa kolka ayuu inoo sheegi doonaa. Xaaladii waxaa weeye ruuxu isaga oon seexaninba kolkuu salaada cishaha ka baxo wuu iska witrin karaa. Ragcad buu ku witrin karaa, saddex buu ku witrin karaa, shan buu ku witrin karaa, toddoba buu ku witrin karaa, sagaal buu ku witrin karaa, 11 buu ku witrin karaa. Waa haluma jara, hadduu yaraan iyo haddii badinba. Laakiin witriga waxaa u yarun ragcad. Ragcaddaasi kolka hadday kuwa kale raacsantahay, haddii kale wataa dheeraadkaa witri la yidhaahaa. Marka ninka burinta kolka la sheegayo ee witriga waa la burin laleeyahay, adigoo marka cishaha laga baxay baad witrisay, laba ragcadood baad iska tukatay, haddana tii ragcaddii witrigaad ku dartay kolkii bacda salaati alcishaa, bacda raatibati alcishaa, gadaal baad haddana ka soo toostay, dee habeenkii waad ka seexatay oo waad soo toostay, salaatuleylkii baad marka inaad tukata doonaysaa. Witrigiina hadduu kaa dhacay ogow, witrigiina uu kaa dhacay, salaatuleylkii inaad tukatana waa doonaysaa. Marka witrigii seedu soo celin? Ilan ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran baa la yidhi. Salaada habeenka, salaada u dambaysa witri ka dhiga baa la yidhi. Salaado badan oo kalena inaad tukataa dooni, waad soo toostay dee, witrigiina uu kaa dhacay, witri dambe ma soo celinaysid. Marka dariiqada hadda uu ku sheegi uu leeyahay wamaa jaa fii naqdi, wamaa jaa fii naqdi, wuxuu ka dhigayaa in ragcad kale, ragcaddii witriga ahayd eed kolkii hore tukatay, ragcad kalead ku daraysaa. Ma ragcaddaad hadda waad seexatay, weysadii baa kaa burtay, reerihii baad dhaqatay, waa gam'day, dib baad u soo toostay, haddana ragcad baad ku dari baa laleeyahay. Ragcaddaasaa marka ragcaddii hore eed kolkii hore tukatay bay shafci ka dhigay, saasaa witriga naqdigiisu weyn. Idan kolka maxay noqotay witrigii? Kolkaad ragcaddan ragcaddan u geysay witri bay noqotay, witrinimadii way baatay, shafci bay noqotay, witri dambaad la imanaysaa. Naqdiga marka qolada naqdiga ogol ee sheekhu iminka uu inoo sheegayo naqdi baa jira laleeyahay, taa weeye. Qole waxay leeyihin see loo naqdin? Naqdigu ma jirayo. Oo maxaa keeni? Sidee la isu raacin karaa ragcaddii la hore ee la tukaday ee hurda ka dambaysay ee reer dhaqasha ka dambaysay ee ka dambaysay muxuu ahaa uu ka dambeeyey ee suuli la galay ay ka dambaysay ee weyse ka dambaysay, sidee loo odhan karaa ragcaddii halkaa ahayd ee ragcaddana isku salaad laga dhigi karaa? Masanoo kale weligeed baa laakiin baa laleeyahay. Qolada burinta diidaysaana taa weeye. Marka qoladani maxay leedahay burinta diidi? Waxay leeyihiin labada kol hadduu ninkii soo toosay oo ragcado dambena inuu tukada doonayo, laba labadan ha isaga wado, bas ha iska tukado uun, witrina ha iska ilaaliyo, bas intaa laba laba ragcadoodna ha wado, witrigana ha iska ilaaliyo, oo la witraani fi leylatina noqoto. Macnuhu waa saa. Can Dalq bni Caliyin waxaa laga yiri qaala wuxuu samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay buuri, Yaquul isagoo laa witraani fi leylata, laba witri habeenka ma jirayaan. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka soo saartay ila Ibni Maaja mooye. Waa xadiidkii laftiisa un soo maaha, laa witraani fi leylatin, taasi waa sax, laysuma diidana taa iyada waaya. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Habeenka salaadiisa ta u dambaysa, salaadiina ta u dambaysa witr ka dhiga buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Halkaa maxaa laga garanayaa? Salaad badan baad habeenkii tukanaysaa, salaad badan baa lagu ogolyahay inaad tukato. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaatu leyli matnaa matnaa matnaa. Haddaad doonto 100 tuko, haddaad kari karto 50 tuko, 30 tuko, 5 tuko, 10 tuko, 3 tuko, 1 tuko. Salaadda haleylku waa iska badan tahay sideedaba, laakiin ta u dambaysaa witr ha noqoto. Leylka waa la iska idlaaqay, salaadana waa la iska idlaaqay. Leylka waa la idlaaqay, waxaa lagu idlaaqay awalkiisana lama sheegin, aakhirkiisana lama sheegin, awsadkiisana lama sheegin. Laakiin waxaynu soo marnay nabigu inuu habeenkii awalkiisana witriyey, dhexdiisana witriyey, aakhirkiisana witriyey baynu soo marnay. Salaadan waa la iska idlaaqo, tiro lama sheegin oo lama odhanin saddex ku witriya, laakiin waan soo marray, tiradeedana waan soo marnay. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidka wariyey ibni Maaja mooye. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu kaana wuxuu Cabdullaahi ibni Cumar idaa su'ila markii la weydiiyo can ilwitri, can salaati alwitr, qaala wuxuu odhan jiray: ama ana anigu falow awtartu haddaan witriyo qabla an anaama intaana seexanin haddaan witriyo, saan hadda sheegayna weeye, uma aradtu aan doono an usalli inaan tukado dibi soo toosa bileyli, shafactu waxaan ku lamaanaynayaa ragcaddii hore ee witriga aan ka dhigtay biwaaxidati waan ku labayn. Shafactu maa madaa, tii iga hormartay, tii hormartay een tukaday, biwaaxidatin baan ku labayn oo min witri witrigaygii ah, witrigii aan soo tukaday mid baan ku labayn oo shafci baan kaga dhigay oo waan burin witrigaygii macnu waa saa. Laakiin isagan baa hadda yidhi, Cabdullahi bin Cumar baa weli ogow hadalka isagaa wata. Anigu tii aan kolkii hore witrigii aan tukaday waxaan ku labaynayaa buu yidhi, ragcad kale un baan ku lamaanayn, shafactu waan ku lamaanayn, witrigii baa buri markii ragcad kale lagu daro. Anuu saa maa samayn buuri. Waa madhabu saxaabi kolka ayay noqonaysaa, laakiin arrintan iyada ah inuu nabiga ka wariyo mooye, arrintan iyada la iskama fahmi karo, oo waxa weeye waa shay tawqiif inuu noqdo mooye, ijtihaad laguma keeni karo, ijtihaad laguma keeni karo. Waxyiguna sidiisaba cibaadaadku shaygu hadduu ku tacalluqo waa inuu waxyi xagga Ilaahay waa inuu ka yimaado. Waxyigu waa khabarun min jihati min Allah. Haddaad waxyiba maqato, haddaad waxyi maqasho, waxyi waa khabar ama waa war xagga Ilaahay ka yimid baa waxyi la yidhaahaa. Xagga shareecada markaynu fiirino saasaa waxyi iclaamun min Allah liambiyaa'ihi weeye, iclaam xagga ka Ilaahay ka yimid oo ambiyadiisa ogeysiye weeye. Marka waxaan iclaamkaa wadanin dee saxaabada kuma dhaqaaqayso oo way ka sarreeyaan inay waxaanu nabigu u idnin inay sameeyaan, way ka sarreeyaan saxaabada. Kolkaas saasaan anagu samayn buri. Uma aradtu an usalliya bileyli shafactu biwaaxidatin baan ku lamaanayn, maa madaa baan ku lamaanayn, wixii tagay baan maa shafactu maa madaa weeye, maa madaadu mafcuulu shafactu ka dhig oo min witri witrigaygii ama min witriyadu bayaan waxay u tahay maada biwaaxidatin baan ku lamaanayn mid kale. Uma ra'ayt uma sallaytu waan tukan kolkii dambe masnaa masnaa. Faidaa qadaytu salaatii, salaada habeenka markaan dhammaystirto, awtartu haddana biwaaxidati ragcatan baan soo celinayaa, intii hore wuu buriyey. Lianna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam halkuu ka qaatay waa tan, rasuulku wuxuu yidhi wuri amarnaa wuxuuna faray an najcala aakhira salaati leyli alwitra inaanu ka dhigno. Rawaahu Axmed. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Taasaana tusin buu yidhi inaan witrigii hore buriyo oon ragcad kale ku lamaaneeyo waxaa ii suuragali, laakiin haddaan ragcaddaa lagu darin waxay noqon xadiidkii kale ahaa laa witraani fii leylatin. Sayna taasi u dhicin qiilday xoognu inoo qiilday. Qolada kalena maxay leeyihiin? Waa la ragcado kale unbaa la wadayaa, ragcado kale yaa la wadi. Qolana waxay yihiin sida imanka Cabdullahi bin Cumar haddii la qaato waxay noqonaysaa waaba saddex witri bay yihiin. Wixii laga cararayay soo laa witraani fii leylatin ma aha, saddex witri baaba ka dhacay. Ragcaddii u horreysay waa witri ee uu tukaday, Tan hadda waan ku lamaanayn uu leeyahay, ilan tii kuma darsami karto oo waaba la seexday oo waaba la kaajiyey oo waxbaaba dhacaye, waa witri kale un iyaduna. Waa witri kale un. Tan kale isaguna uu kolka dambe witri baan ka dhigin leeyina waa witri kale. Salaadatu awtaar baaba dhacay baa la leeyahay. Saddex witri baaba dhacay. Meeshana waxaaba doonaysa laa witraani fi leylatin. Waqaca maa farra soomeeka. Waka. Amaranaa an najcala aakhira salaati leyli alwitra, rawaahu Axmed. Oo qole waxay yihi saddex witri waa meesha ka dhac sooma ee kabadee saddex witri. وعن علي waxaa laga wariyey qaali wuxuu yihi alwitru ثلاثة أنواع, saddex nooc baa loo witrinayaa. Faman shaa ninka doona waa witriga saddexda nooc waxaa loo jeedaa saddex waa xagga habeenkii baa laga qaybinayaa, saddex witri ma aha. Ilan witriga haddii anwaac laga dhigo saddex qaybood buu noqon weeye, laakiin biictibaari maxallihi weeye, meeshuu dhici markii la fiiriyo. Faman shaa ninka doona an yutira inuu witriyo awal leyli habeenka awalkiisa ninka doona inuu witriyo markuu salaada cishahaba ka baxo aw tara wuu witrin. Fa in istayqada hadduu soo tooso oo fashaa uu doono an yashfacaha inuu ku lamaaneeyo, waa tii Sayid Cali laftiisii baa taageeray tii Cabdillahi bni Cumare, biragcatin oo kolkaa uu sidaa ninka inuu doono fashaaa uu doono an yashfica biragcatin oo yusalli uu tukado kolkuu ragcaddaa ragcaddaa ku lamaaneeyo ee shafci uu ka dhigo oo yusalliya uu tukado ragcatayni ragcatayni marka dambe laba laba ragcadood oo uu tukado salaatuleylkiya xataa yusbixa ilaa uu waabariisto. Hadduu sidaa u wado uma yutira marka dambena uu witriyo facala wuu samayn tanna. Waa suuradii labaad weeye, saas samaynaya. Hadduu doono ragcaddiibuu ragcad ku lamaanaynaya. Wain shaa hadduu doonona ragcatayni, wain shaa hadduu doono ragcatayni sallaa wuu tukan ragcatayni ragcatayni buu iska tukanayaa. Hadduu doono laba laba ragcadood buu iska tukanayaa oo waxba witri ma soo celinayo bay ka dhigan tahay xataa yusbixa laba ragcadood buu iska wadi oo witrigii buu iska dayn lamaanayntii. Wain shaa hadduu doonana aakhiro leyli habeenka aakhirkiisana awtara wuu iska witrin. Oo kolkaa wain shaa aakhiro leyli awtaradu waxay la socotaa hadduu doono witriga xagga hore ka habeenka awalkiisa witrin maaye witrigiisa dib buu dhigan baa looga jeedaa. Witrigan buu dib u dhigan, witrigan buu dib u dhiganaya. Marka wuu kii Cabdullaahi bni Cumar uu kolka hore sheegay kana ka tafsiil badan, kana ka tafsiil badan. Wuxuu tafsiilkiisu wuxuu ku darsaday haddaad doonto wa in shaaa sallaa ragcatayni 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 witrigina ma burinaysid weeye, ma burinaysid xataa yusbixa, witri dambena ma soo celinaysid. Wa in shaa hadduu doonana witrigii awalkii buu iska dayna awtara, fa in shaa an yutira awtara awala leyli, soo awala leyli awtara soo ma aha. Wa in shaaa hadduu doonana awtara aakhira leyli fii aakhiri leyli buu witrinayaa oo ma soo celinayo, witrigii hore buu iska dayn. Intaa midkaa dooni waad samayn kartaa buu. Rawaahu lbukhaariyu, rawaahu Shaaficiyu, xadiidkan Shaafici baa soo saaray fii musnadihi, musnad Shaafici. Waa laba kitaab buu inta badan xadiid badan buu leeyahay. Kitaabka isagu ma ururinin Imaam Shaafici, qoladii xertiisa ahayd baa ururisay oo waxay ka ururiyeen kitaabtiisa waaweyn ee umkii iyay ka ururiyeen, risaaladii iyo wixii uu ku qoray bay ka ururiyeen. Laakiin kitaab sunana isaguna jira, Sunanu Shaaficiy oo laba mujallada wuu jiraa. Kana waa umkii musnadkiisa isaguna saas oo kale musnadu Shaafici. Musnad maxaa loogu bixiyey? Musnadu Axmed bin Xambal iyo musnadu Shaafici waa axaadiidta ay sanadkooda sheegeen bay ka dhigan tahay. Ila kolka xadiidkani waa musnad la leeyahay ama kitaabkani waa musnad la leeyahay, laba shardi buu wataa. Walmusnadu lmarfuucu da itisaali weeye. Xadiidka musnadka la odhanayaay ama kitaabka musnadka la odhanayaay walmusnadu almarfuucu weeye. Horta xadiid nabiga loo koryeelay weeye oo du itisaalin oo mutasil haddana sanadkiisu yahay. Labadaa qayd markuu wato xadiid iyo xadiidku musnad noqonaya. Walmusnadu lmarfuucu da itisaali waqiila awali waqiila taali. Qole waxay leeyihiin musnadku waa marfuuca un mutasil bayuuna noqonine. Qole waxay leeyihiin waa mutasilun walam yakun marfuucan bayuuna noqonine. Saasay noqonaysaa wey. Kolka axaadiitii Imaamu Shaafici uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam mashaa'ikhdiisa uu u maray oo inta badan dee sheekhiisu waa Imaam Maalik weeye, waad ogtihiin. Inkastoo Axmed bin Xambal laagana ka qaaday Waa isu sheekh raggani dhammaantood. Musnadu Imaam Axmed bin Xambal baa jira, musnadu Shaafici, musnadu Abi Xaniifa, inta way jiraan, intaba sanadkoodii waynu haynaa. Waa kutub yacni waaweyn oo culimmadu ay ururisay. Marka muxadis weeye Imaam Shaafici, ma aha inuu xadiidka garan yahay u qaadan, kitaabka dhan buu leeyahay. Rawaahu Shaaficiyi baa soo saaray fii musnadi can Umi Salamata, waxaa laga sheegay radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sal slam nabigu kaana wuxuu ahaa yarkacu kii tukada ragcatayni buu tukan jiray bacda alwitr, isagoo witriye dabadeed buu haddana laba ragcadood iska tukan jiray. Witrkii baa ka hormaray dee, soo maaha? Ragcatayni buu tukan jiray bacda alwitri. Hadda ka yaa samayn jiray? Nabigeena samayn jiray alayhi salaatu wasalaam. Intuu iska witriyo unbu haddana dib kolkuu ka soo tooso ragcadihii salaatuleyli masna masna waa labadii. Hada laa witraani fi leylatin, soo maaha? Rawaahu Tirmidi baa soo saaray, wa rawaahu Axmed wabni Maajana wuu soo saaray. Wazaada Ibni Maaja wuxuu siyaadiyey wahuwa xaal buu nabigu tukan jiray yarkacu ragcatayni buu tukan jiray walxaal huwa jaalisun uu nabigu fadhiyo. Waqad sabaqa waxaa soo hormaray, waqad sabaqa haadal macnahana wuu soo hormaray, macnahan hadda aan ka sheekaynay min xadiidi Caaisha toon Umu Salama ayna ahayn. Wahuwa xujatun, xuju xadiidkani u yahay liman buu xujo u noqonayaa lam yara aan ictiqaadinaynin naqdal witri, witriga in la burinayo, leanna nabigu ma burinin dee, ma burinina. Wuxuu sameeyeen kolkii dambe intuu witrigii tukaday kolkuu gadaal ka soo toosayna salaadihii shafciga ahaan buu iska tukaday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ila wuxuu ku yidhi kaana yarkacu ragcatayni bacda alwitri, oo ragcatayn waa ma salaatuleyli masna masna wey. Wax qadara sideeda salaatuleylku male, waa la iska wadi karaa. Kol alla kolkaad soo socoto asalaatu khayru mawduucin, ama badso ama yarayso, haddaad doonto 100 ragcadood tuko, taagtaadan bay ku xidhan tahay. Waxaa lagu kala baxayaa waaba salaatuleylka, dadku say ku kala baxaan, awliyadu waxay ku kala hadhaanba waa salaatuleylka inta badan. Waka marka nabigu calayhi salaatu wasalaam iska soo tooso haddana waan witriyey intaad taraa iska fadhiyo, haddii hurdadii ay ku iman weyday hurdadu aad soo toosto iska weysayso laba ragcadood ragcadaha daldal haddana ee witrigiyuuna kaa xidhan khayrka. Markaad cishaha dabadiisa witriso oo soo toosto oo weysaysato maxaa samayn? Maad fadhii oo waan witriyada unbaad hayn ragcadaha ka fadhiyo iska tuko, saasay ka dhigantay kaa xidhan witrigu. Waqad rawaa wuu wariyey Saciid ibn Musayib baa wariyey. Saciid bin Musayib wuxuu wariyey ana Abaa Bakr wa Cumar tadaakaraa way ka sheekaysteen alwitra witrika cinda rasuulillahi sal slam xaalay ku joogaan. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi ama ana anigu fa usallii waan tukanayaa, waan iska tukan witriga, salaada ayaan iska tukan, uma anaamu waan seexan, yani waan iska tukan witrigii bay ka dhigan tahay, uma anaamu waan iska seexanayaa calaa witrin maca witrin ama calaa witrin xaalaan ku suganahay anaa witriyey, waqad awtartu intaan witriyaan iska seexan buu yidhi. Faida stayqadtu markaan haddana soo toosana, faida stayqadtu markaan soo tooso sallaytu waan tukan buu yidhi haddana shafcan shafcan baan u tukan xataa sabaax laga gaaro. Intaan kolka hore iska tukado oon witrigaygii iska tukado uma kolkaan soo toosana shafcigaygaan iska weli buu Abubakar haddana waa dadaal badan yahay, dadaal xadar buu qaatay ninka weyne, xadar ku qaatay. Ogow lacalla haddaad soo toosi weydo dee witriga adoo witriyey waagi yani waagaan ku baryo wey, haddii kale de khayr baa ka dhacay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi laakiin anaamu anigu waan seexan calaa shafcin, anigu salaadaha shafciga tukaday baan iska seexanaya, salaado badan oo shafci aan iska tukan. Uma uutiru waan witirsanayaa min aakhiri saxari, suxuurta aakhirkeeda ayaan witirsan, kolka waaga inta kahor inta waagu una beryin baan iska witirsan. Wajcalu aakhira salaatakum bileyli witran baan ka dhigan. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi liabi Bakr xadira haadaa kani wuu dadaalay, xadar buu qaatay, macnaa wuu dadaalay. Oo waxay ka dhigan tahay haddii laisma aaminatee waxay kugu iman waa la aaminaa, xadar waa iska qaadanaysaa weli, yani digtooni buu qaatay, akhada alxadar, digtooni buu qaatay. Wa qaala licumar wuxuu yidhi qawiya hada kani xoog buu leeyahay, xoog buu macnaa xoog buu leeyahay. Oo xoogga waxaa ka dhigan anintan salaadaha habeenka iska tukado, shafciga iska tukado, umaa soo toosi oo deed waa nin xoog isku isbidaya weeye, xoog le, saasay ka dhigan tahay. Salaada witrigii buu la imanayaa, u kala qiimeeyey, laakiin he nina muna canaan nabiga alayhi salaatu wasalaam, nin ma canaantay ma cana, bal lagu ammaanay mid walba, midna xadar buu ku sheegay, midna xoog buu ku sheegay. Annukaatu laa tatazaaxam, nin walba nuqtu ku sheegay nabigu faa'iido. Kana xadar buu qaatay Abubakar, isagoo laftiisu xagga iimaanka uu ka xoog badnaa ummadoo dhan haddii la wasno baa layidhi Abubakarna laga wasno Abubakar baa iimaankiisa xoog badnaan lahaa xagga iimaanka maaha, xagga laakiin xagga tabarta kaleba kolkaa nabigu kolkuu muqaabalada la eego inuu Abubakar kolkaa.
Yaana inuu Cumar ka yar xagga xooggan kale ee maadiga ah inuu ka xoog badnaa baa la moodaa. Ilan kan qawiy buu yidhi, kana xadarun buu yani taasoo ka dhiganta inuu ka xoog badnaa baa la moodaa. Wayna dhacdaa dee, waa kii kolkuu go'a wuxuu kolkii nabigu man jara thawbahu khuyalaa, ninka yani kolka xadiidkaas soo arooray, waa kii Abubakar yidhi, anuu nabigow guntiga markaa xidho guntigu iga dhacaa uu dhoobnaa, waa kii la odhan jiray. Kolkuu marada xidhaa iska yara dhacayay, kolkaasuu dhulka dee taabanayay, kolkaasuu mooday qoladan uu nabigu ku leeyahay man jara thawbahu khuyalaa inuu ku jiro. Kolkaasuu nabigu adigu saamatiid buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, dadka guntigooda khuyala iyo kibir dhulka u jiidaya adigu kuma jirtid buu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa marka nin waliba suu dariiqu uu ku waasac, dariiqu waasic bay ka dhiganta. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر حذر هذا، وقال لعمر قوي هذا. رواه أبو سليمان بوريي الخطابي بإسناده بكوري. خطابي شيخ معالم سنن كلها بالوجه كتاب وين السنن كلا ونك عالم كهوي. باب قضاء ما يفوت وحي تقضيه من الوتر وترقى iyo wasunani sunanta arraatibata raatibada wal awraad awraadda habeenka tukan jirtay, ama salaad ha noqdo wardigaasi, ama wardigii kale dikriga ha noqdo, ama wardigii kale quraanka ha noqdo. Ninku had iyo jeer waa ahlu awraad waa inuu noqono. Wardigu macnaha ma aha yani wardigu dee waa wax aad ilaasha, yani aad waa wardigaagii mise wardigu ma macna adkaarta looga jeeda wey. Waa shay raatiba, shayga raatibka ayaa xun. Shay raatiba haddaad samaysato oo kolka habeenkii haddaad habeenkiiba maalan 100 istikfaara samaysa eed aqrido oo ay ku dhaafto, iska qadayso. Hadduu witrigu kaa tagana iska qadeeya, ilan waqti bay leedahay. Wa sunanin raatibati. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Alkhudri qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal slam man naama ninka ka seexda can witri witrigiisa aw nasiyahu ama ilaaba falyusaliha tukado idaa dakarahu markuu xasuusto. Hadduu doono maalintii ha xasuusto iska tukado. Rawahu Abu Daawuud. Laakiin maxaan soo marnay maalintii markuu tukanayo? Waxaynu soo marnay iyo inuu meesha uu witriga ka dhigi lahaa 12 ragcadood inuu tukaday baynu soo marnay. Soo saamaynan soo marin oo inu nidhi maalintii salaadeedu witri male, ragcaddii inbuu shafci ka dhigay. Taas waxaa laga ahayd baanu maray. Kolka maxaa halkan lagu xidhay? Witrigiisa ninka ka seexday buuna nabigu calayhi salaatu wasalaam aw nasiyahu. Laakiin hadduu camdi uga taga maxaa la yeeli? Maxaa halkaa la garanayaa? Ninkii muslim ah oo dadaalayaay cibaado uu samayn jiray camdi ugama tagayo. Laakiin hadduu camdi uga tago maxaa la sameyn? Hadduu camdi uga tago meesha waxaa ka dhici doona inuuna waxaad moodaa uusan qadaynaynin. Wuu qadayn fa min baabil awlaa wey. Camdigu waxa weeye min baabil awlaa inuu qadaynayo, waa sidaa wey. Ilaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man naama can witri ninka ka seexda ow amase nasiyahu cudurdaar weeye falyusalli idaa dakarahu kolkuu xasuusto. Laakiin hadduu camdi uga tagana fa min baabil awlaa. Waa sidii ninkii taariku salaadka ahaa hadduu yacnaa ninkii salaadda aqimi salaata lidikrii, hadduu ninku salaada ilaabo ama uu ka seexdadii, yani qolada barkood ay yihiin hadduu camdi uga tago maba qadaynayo qola yidhiheen. Waa qiyaas, qola saasay ku tageen. Oo qolada hadduu camdi uga tago ninku salaada uba gaaloobi. Qolada maxaa la qaday? Magaal baa wax qadayn bay iyagu leeyihin, saasay leeyihiin. De xadiidkan wuxuu ku xidhay qadaha, wuxuu ku xidhay isyaan iyo wuxuu ku xidhay uun iyo hurdu ku xidhay, sida aayaddii kolkii aynu soo maqlay aqimi salaata lidikri. Laakiin hadduu camdi uga taga min baab alawla weeye. Hadduu camdi ka taga ka daranba waa min baab alawla. Waa sidii qiyaaska awlabiga waxa weeye waa shay lafdi mansuus ah oo macna ku cad, macnuhu ku cad yahay, macnaha uu ku cad yahayna macno kale oo waa mafhuumu muwaafaqa wixii la odhan jiray wey, mafhuumu muwaafaqo weliba oo ka awleysantahay, way ka awleysan tahay kii aan dambaabin ee ismi aan galin ee hurday ee muxuu ahaa nisyaan ku dhacay hadduu qadeeyey oo walaa isma caleyhi dushiisa ayna ismi ahayn. Man taraka bicamdi ninkii oga tagay oo ama ismi sameeyey ama khilaaful awla sameeyey inuu qadeeyaa ka awleysantahay. Macnuhu saasaa looga jeeda ujeedo ilan kan inamaan dambaabinba weeye, kii baaba ha qadeeye la yidhi, kii dambaabay maxaa deynta lagu lahaa? Waa saa. رواه أبو داود بحديث كان soo saaray. عن عمر بن الخطاب waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نام ninka ka seexda عن حزب xisbigiisa من الليل habeenkii في الليل ka seexda oo amase عن شيء buu ka seexday منه من الحزب kamida فقرأه wuu aqriyay qur'aankii ما بين صلاة الفجر fajrka salaadiisa inta u dhaxaysa iyo وصلاة الظهر buu aqriyay, barqankii buu aqriyay ama barqigii buu tukaday salaadii. Kutiba lahu waxaa loo qoray kaanamaa qarahu isagoo aqriyay oo ama tukaday min alleyli fi leyli habeenkii. Haddaad ka tagto salaadii habeenkii, haddaad ka tagto Oo markaa hurda ay ku dhaafiso, waxaad waktiga kugu dhown baad qadaynaysaa. Waqtiga kugu dhow waa maxay? Salaatulfajrka iyo duhurka inta udhaxaysa, barqankii salaatuduxada waqtigeedii baad wardigii aad akhrisan jirto dhan akhrisanaysaa, yana kugu dhaafin. Leanna haddaad taa dhaafto, awraaddii kalaa imanaysa. Awraad baad leedahay, salaado sunno oo kalaad leedahay. Habeenka dambe ha la sugin. Habeenka dambe haddaad la sugto, dee habeenkaa wardigiisii baad qaadanaysaa, kii aad loogu talagalay baad qaadanaysaa. Wixii waarid ahaa ee habeenkaa kuu iman, wardigu meel waarid baa laga keenay, wixii kuu iman lahaa ee wardigu inta badan culimadeenna kolkii imika qoladan weliba ahlu turuqu ay ku dadaalaan wardi bay dadka siiyaan. Intaa salliga habeenka intaa aqri, intaa waa wardi lagu sameeyey. Adiguna waad samaysan kartaa bitabci. Nabigeeda kuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Seebuu kugu sameeyey? Salaada kolkaan tukanno 33 aqri oo tasbiixa, 33 tahliila, 33 muxuu ahaa, 33 takbiir iyo tasbiixa, tahliishana ku dar. Soo wardi ma aha? Salaada tukatada haddii wardigaasi salaada dabadeed ay kaa tagto ood aqri weydo, goormaad aqri? Kolkaad salaada ka baxdo ee mar dambe soo aqri maysa, dadka tukata salaada cishaay baad ka akhrisanaysaa wey. Wardigu kaa tagay yahay shaygu waqtigiisiibuu ku dhaaf. Wardigaad waa akhrisanaysaa, waad la imanaysaa. Subaxa qur'aan aad akhrisan jirta aqri, juz qur'aan aqri waqtigii aad, laakiin waqtigaad aqrinaysa waa waqtigii ay ku dhaaftay, waqtiga ku xiga uun aqrito. Oo waa maxay? Waa waqtigii dee bayna salaati alfajri wa salaati duhri. Kutiba lahu kaanamaa qara'ahu min alleyl, iyadoo addo oo kale ajrigeedii baa loo qoray weeye. Rawaahu ljamaacatu ila tirmidi albukhaariya. Wahabata canhu, waxaa sugnaaday oo kale, annahu nabigu kaana inuu ahaa idaa manacahu kolkuu ka manciyo min qiyaami leyli, habeenka qiyaamkiisa, noomun baa ka manciye hurdo, ow amase wajacun xanuun, sallaa wuxuu tukan jiray min annahaari. Waa tii aan hor inuu sheegayne, 12 ragcata, 12 ragcadood. Waa taan witriga cidda lala iman karee, shafci buu u bedelayaa. 12kaasoo laba laba ragcadood loo tukanayo, 12ka laisma raacinayo, laba labaa loo tukan. Salaatuleyli wanahaari masnaa masnaa weeye. Waqad dakarnaa, waan soo sheegnay, canhu qadaa'a sunani, nabiga hore inuu sunanta qadeeyey oo salaadii duhurka raatibadii ka dambeysay bacda alcasr qadeeyey. Waynu soo marray fii gayri xadiisin, xadiis wax ka badan waynu ku soo marray inuu nabigu qadeeyey sunantii raatibada ahayd. Kolka dee soo celintu in lagugu baraarujiyo mooye iyo caadadeedii waxba ma aha. Shaygu hadduu la soo sheego, maa taqadamana uu noqdo, waa la soo sheegay baa lagugu daynaya wey. Maxaynu soo marnay? Bacda salaati alcasri laba ragcadood inuusan nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam, layskuna khilaafay oo la yidhi, qola ay tiri waa labadii ragcadood ee casarka ka horreeyey, aynu ku jamcinayna labadaa ragcadood waxaa weeye waa kuwii casarka uu tukan lahaa, bacda duhr buu tukan lahaa. Bacda duhr kolkay noqdeen, qabla alcasrna wayba iska yihiin. Taana saan soo marnay. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa in sunanta la qadayn oo qur-aanka aad ku tukanayso la qadayn, oo wardigaagii hadduu ku dhaafo aad qadaynayso, aad ku ceshanayso wardigaaga. Iyo inta badan bacda salaati subx wardi baad akhrisanaysaa, barqanka iska akhriso. Ruuxuuna ruuxu sidiiba ninka mu'minka wardi buu leeyahay, una ka tegaynin. Oo tusbaxan kolkaad wadato dee waanaad wardi haysato. Wardigu yaxno adigu kii nabigu ku siiyey dee ku gaabsaba, waxaaba nin kale kaa galay. Kii nabiga waad ku wardi kartaa calayhi salaatu wasalaam, adigaa samaysan karaa. 100 salli haddaad maalintii iyo habeenkii aad ama laba laba boqol oo salli ama laa ilaha illa allahu 100, fa aksiran bidikriha biladabi tarqaa bihada dikri cala rutabi. Sooma dikriga laa ilaha illa allah wada badi oo 300 gaarsii laa ilaha illa allah. Kolkaad 100 aqridaba maca Maxamed rasuulillah baad ku daraysaa. Dikriga iska akhriso, istikfaarta iska akhriso, laa ilaha illa allah, muxuu astaqfirullah 100 gaarsii, salliga nabiga 100 gaarsii, wardiga iska akhriso inta salaada intaad galgalanayso ama salaad sariirta galgalanayso tusbaxaagu inta. Maxaa yeelay intii dee ajri noqon waxaynu soo marnay 150kii, maxaynu soo marnay ila maxay kolkii miisaankeedii maxaynu noqonay kolkay 150 tasbiixa maxaynu soo marnay 1500. Maxaa ku jiifinaya? Sideedaba wax carabka ku xidhan ama taagnow ama hurud ama jiif ama fadhi daldaloonyada maxaa kaaga xidhiba? Yaa waa daldalaysaa. Saa daraaddeed mashaaikhdeennu khayr Allah siiyo, waxay ku dadaaleen inay wirdi intay nasiyaan yidhahaan, xerowga ay ku yidhaahaan dadaal xumo ruuxay weliba ka dareemaan, ha ka tegin wirdigaa bay ku odhan jireen. Hadda hoy wirdiga ha ka tegin, dayn buu kugu yahay wirdiga. Hadda nabigaaba ina fare, sheekhuna wuu adkeeyey sooma wuxuu nabigu adkeyso, sheekhuna ma adkaynin, wax kale la sameeyaad moodaysa. Waka baabu salaati taraawiixi, taraawiixda salaadeedii haddaa baxotay wey. Dikri salaati taraawiix, taraawiixda salaadeedu la tukanayo. Taraawiix waxaa loo jamcu taraawiix, jamcu tarwiixati wey. Tarwiixa waxaa loogu magacaabay Laba ragcadood markii kolkii afar ragcadood waa sideedaba waxay ka kooban tahay taraawiixdu, waxay ka kooban tahay waxaa weeye afar meelood oo min afar ah. Haddaynu ka dhigno ama shan meelood oo min afar ah, waxay noqon ya shan meelood oo min afar waa mise? Shan meelood oo min afar weeye horta. Soo saa ma aha? Soo 20 kuma hubtaan? Sidaa marka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa afar kolkii laba ragcadood la tukado, haddana laba ragcadood la tukado, soo afar maaha? Afartaa kolkii la tukado yaa la iska yara nasan. Tarwiixdu halka taraawiixda laga keenay waa raaxo, taraawiix min araaxa, raaxa laga soo qaata, waa la yara nasan. Weliba culimada hore maxaan soo gaarnay intaa wardi bay aqri jireen, wardi yaroo ay iskala jahraan bay aqri jireen wey. Ya allaahuma inaka cafuwun baa la aqri jiray, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. In yar ma la yara qaado oo dadku ma iska yara ma naqasku ma ka soo yara baxay, kolkaasaa haddana afartii kale loo kacayaa. Afarta haddana marka la dhameeyo yaa intii in leeg haddana qadar yar, haddana afar kalaa loo kici qadar yar, haddana afar kalaa loo kici qadar yar, haddana afar kale qadar yar. Intaasay nasashadaa yar ee la qaadanayay yaa tarwiix loogu bixiyey, taraawiixtaasaa loogu bixiyey. Fahimtum? Waa sidaa. Kolka sidaa markay tahay, marka sida waqtigee la tukan marka taraawiixda? Ramadaankaa la tukanaya, maalin lama tukanaya, habeen baa la tukanaya. Bacda salaati alcishaai waa kaynu bilowna inagu, taa waynu iska garanaa waqtigeeda. Salaada cishaa iyo raatibada markaan tukano yaa la galayaa. Cadadkeedu waa imise marka? Wuu inoo sheegi doonaa kitaabka. Cadadka yani cadadkeedu lagu tukanayo taraawiixda waa salaatuleyl. Waxaa soo arooray xadiid, horta laba xadiid toos bay soo arooreen. Xadiidna saxaabada ficilkeedii weeyo, Sayid Cumar amar uu bixiyey weeye, tiru ku sheegi doonaa, tiru ku sheegi doonaa. Saxaabada marka kaa tiradaas way kolkii dambe wayba ku ijmaaceen ba in tirada laga dhigo, waa tirada 20-ka aynu tukanayno weeye. Afarta fuqahada ahee a'imaduna, Imaam Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniife iyo Maalik, wax afarta 20-ka ka yareeya kuma jiro. 20-ka wax ka badiya mooye wax ka yareeya kuma jira sida afarta madhabood ka soo helba adu. Yani kolkaan in afarta madhabood baan uga jeednaa culimada, yani macnaha fuqahada ah, 20 wax ka yareeya kuma jiro. Waan sida Makiya Madiine looga tukaday, Madiina wayba kasii badan tahayba, way ka badan tahay, ilaa 30 iyo ilaa 36 bayba gaarsiiyaan say sheegaan culimada barkood. Laakiin Maka waxaa lagaga tukadaa, Maka waxaa lagu tukadaa iyada waa 20-ka iyo labadii witriga ahayd, saddexda witriga ahayd oo afar 23-kaasaa lagu tukanaya, 23 baa lagu tukanaya. Kolka haddii laga yareeyo ka waran, saynu inaga masaajida barkeeda ugu tukado 8 baa la iska tukan, saddex witriga lagu daray 21, 11 bay noqonaya. Ma dhibaataa ku jirta? Wax dhibaata kuma jirto. Laakiin culimada madaahibtu waxay yihiin maadaama ay raatibadu inta badan salaadaha raatibada maxaynu ku soo marnay? Mu'akid iyo khayru mu'akid maxaynu soo marnay? 20 maynu soo marnay? 22 adug, 22. Waxay yidhahdeen maadaama salaadaha uu ratibay nabigu calayhi salaatu wasalaam, tiro uu nabigu ratibay baa jirta oo ah salaadaha raatibada ah. Kolkii la fiiriyo raatibada, kolkii la isku wada daro, haddii weliba labadaa laga gooyo, labada dheeraadka haddii laga jaro, 20 bay noqon. 20-kaabaa wax tiro ahoo nabigu uu sheegay oo sideedaba tiro ahaan uu salaada yani hala tukaday xagga raatibada wey, halkaasay uga qiyaas qaateen. Ilaan shayga kolkii meel la marinayo waa in meel la mariye. Waxaa kaloo iyadana ay keeneen arrintan Sayid Cali ee soo socotay, axaadiidta soo socotay, Sayid Cumar baan u jeedaa uu isaguna amray oo 20-kaasuu ka dhigay, halkanayna ku saleeyeen. Laakiin maxaa lagu kala farqiyey marka? Waxaa lagu kala farqiyey xadiidkii Caaisha waxay sheegtay iyadu nabigu kama ziyaadin Ramadaan iyo keyrkii xitaa 10 ragcad waa tiro. Xadiid kale iyaduna maxaa jira oo kan inoo soo aynu soo marnay ah, salaatuleyli wanahaari masna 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 masnaada maxay ka dhigan tahay? Salaatuleyli masna masna waxay ka dhigan tahay Laba laba uuna wad, laba laba uuna wad. Nabiguna maxaynu soo marnay? Intuu witriyeybu haddana laba laba ragcadood u waday. Xadiidkaa matnaa matnaa wuxuu ku tusin boqolba haddaad doonto ka dhig. Xadiidkaa matnaa matnaa isagu wuxuu ku tusinaya haddaad doonto boqolba ka dhig. Marka idan tiradu waana la yarayn karaa, waana la badin karaa. 11 baa laga dhigan karaa, 8 baa laga dhigan karaa, 7 baa laga dhigan karaa, 20 baa laga dhigan karaa. Laakiin a'immadu waxay u badan yihiin inta badan inta aan sheegnay, laakiin ninkii ka badiyey iyo ninkii ka yareeyey iyo laa yunkaru calayh, laguma inkarayo. Mafhuum soo maaha? Waa sida. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسول الله يرغب dadka wuxuu jeclaysan jiray في قيام رمضان، رمضان taagnidiisa in la kaco oo la tukado, من غير أن يأمر فيه بعزيمة، isagoon faral ka dhigaynin nabigu عليه الصلاة والسلام. Faral kama dhig. Casiimada waxaa looga jeedaa faral ma ahayn qiyaamka. Casiima haddaad maqasho yani waajib ma aha yay ka dhigan tahay. Saasuu nabigu ku tukan jiray. Fayaquul wuxuu jiray: man qaama ramadaana iimaanan mu'minan xaal iyo waxtisaaban, isagoo ikhlaas samaynaya, ixtisaab ilahay ajri ka doonaya, wafira lahu ma taqadama min dambihi. Rawaahu ljamaacatu. Kolka man qaama ramadaana waxay culimmadu halkaa yidhiheen qoladan xadiidkan Caaisho ay tiri nabigu kama ziyaadina fi Ramadaan walaa fi gayrihi. Meesha Ramadaan wax la tukado oo salaadaa jirta. Caaisha maxay u leedahay Ramadaan iyo geyr kama ziyaadinayno? Innaguna maxaan doonaynaa? Cibaado qiyaamuleyl la yidhaaho oo habeenka la kaco Ramadaanka ah oo uuna la lahayn bisha ka horeysa Ramadaanka iyo bisha ka dambaysa midna ayna la lahayn, oo Ramadaanka uun iskale. Taasi maxay noqon? Oo salaada waa tee, waa raatibada tee. Marka arrintan ay Caaisha ka dhexaysiisay ay leedahay nabigu kama ziyaadinaynin Ramadaan iyo gayr midna kama ziyaadinaysin, arrintaa ay ka warramaysaay laysa bisalaati taraawiix. Salaada taraawiixda mee waa maxay? Waa salaatuleyl, waa salaatuleyl. Maxaa la hayaa? Away haddaba haddaynu haddii waxaan shay cibaadadani haddii Ramadaan iyo kayrba la wada tukanayo oo Ramadaan iyo kayrba la wada tukan, away man qaama ramadaanadii salaadii goonidayda taraawiixda away? Ma jirto. Marka waxaa halkaa culimadu waxay yidhaheen sida fiqh, weliba fiqiga Shaaficiyada qolada macnaa fiqigaas waxay leeyihiin a'immadu qiyaamu Ramadaan iyo waxaa kala duwan salaatuleyl. Laakiin waxaa iyaduna la yaaba iminka innaga culimadeenna witriga maxay tukadaan dadka intiisa badan? 20-ka dadka tukadaan ku jira, inkastoo iminka kari waayeba. Maxay tukadaan inta badan dadka barkii? Maxay tukadaan 20 witriga iska daa. Dadna maxay tukadaan? 8. Haye, 8 bay tukadaan. Tahajudka dambena maxay tukadaan? Ya 8 tee witri ah kolka marka dambe la tahajuda doon, tahajudka dambe maxay tukadaan? Bal sheega dee. Waa 8-dii. Kan horena maxaa la tukadaa? 8. Ayuhumaa witri? Kee witri ah? Soo halkaa soo labsi iyo ikhtilaaf kuma jiro waxba. Marka tamyiiz meesha ma jiro wey. Kolka waa la iska yaa ciddaad meesha ku inay ku jira jirtaa la moodaa, saasay noqonaysaa. وعن عبد الرحمن بن عوف waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu yidhi: إن الله عز وجل إلهي فرض رمضان وفرض صيام رمضان وسننت أنه قيامه، أنه قيام كان سنة كدغ بuu nabigu. Waa sunna gooni uu nabigu sameeyey oo qiyaamu Ramadaan la yidhaahdo. Wasanantu aniguna waxaan sunno ka dhigay qiyaamahu qiyaama Ramadaan. Faman saamahu, ninka sooma oo Ilaahay adeeca, wa qaamahu kaca oo nabiga adeeca, iimaanan mu'minan waxtisaaban isagoo ajri doona, kharaja min dunuubihi ka yowmi waladati ummu. Bas khalaas, dembigaagi waa la dhaafaya. Kol haddaad tala bishii waxyaalaha dembiga lagu dhaafo waxaa ka mid a inaad maalintiina soonto Ramadaan, habeenkiina aad taraawiixda iska tukato. Waxyaalaha dembigaaga lagu dhaafo sida xajkoo kale weeye baa leeyahay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba muxuu yidhi? Kharaja min dunuubihi ka yowmi waladati ummu. Nabiguna muxuu xajkana yidhi? Nabigana muxuu yidhi? Man xaja walam yarfus walam yafsuq. Eegata, muxuu yidhi? Kharaja min dunuubihi ka yowmi waladati ummu. Isku mid ma? رواه أحمد والنسائي وابن ماجه. وعن جبير بن نفير waxaa laga wariyey عن أبي ذر قال wuxuu صمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga maciisa la soonnay nabiga maciisa Yaan la soonnay. Falam yusalli, ma tukanin, bina annaga nama tukanin salaadii maxaa witrigi taraawiixdii, xataa baqiya ilaa uu ka haro sabcun min ashahri, bishii dib buu isaga dhigay. Faqaama binaa, kolkaa wuuna tukiyey. Faqaama ay sallaa binaa, wuuna tukiyey, xataa dahaba ilaa uu salaadii buu waday, xataa dahaba thuluthu lleyl, intaasuu salaadii waday. Waa salaad badan kolkaa bay noqon, ama qur-aanku ku dheereeyey. Uma lam yaqum binaa, haddana nama tukanin, ma tukin, lam yaqumtu lama tukanin weeye, binaa fi thaalisati, habeenkii yana fi thaaniyati, waa tobankii dambe, ilan toddoba hadhaye, toddobada habeenkii labaadna muuna tukinin. Fi taa hore sabcun, yani korka hore baqiya xataa baqiya sabcun lam yaqum binaa. Halkaa muxuu yidhi?
حتى ذهب
Xataa dahaba thuluthu leyl low ka tago idaa taas waa taa hore. Uma lam yaqum binaa fi saadisati, habeenkii lixaad muuna tukanin bay ka dhigan tahay. Wa qaama binaa halkaa fi thaaniyati bay ku fiican tahay. Uma lam yaqum binaa fi thaaniyati, habeenkii toddobada habeenkii labaad weeye, idan toddobadii uu xaggan ka soo wadaay. Wa qaama binaa haddana fi lkhaamisati, khaamisadii, ilan saadisadii hadduuna fadhiiso, haddana khaamisadii maxay nagu celiyey? Waayahay, waa shan soo ma aha. Xataa dahaba ilaa uu tegey macnaha khaamisadii. Haddii xaggaa saadisada laga soo wadana saabicadii saadisadeedii bay noqon oo dib baa loo tiriyey bay noqon. Fi haalisati, haalisadii waa sax wey. Uma lam yaqum fi haalisadii iga dhigay. Uma lam yaqum bina fi saadisati wa qaama bina fi khaamisati xataa dahaba shadru lleyl. Faqulnaa waxaan ya rasuul rasuulka ilaahiyow, waa khaamisadii hadda weeye, habeenkii 25aad weeye kolkaa, ilan kolka hore toddoban baa harsanayda. Faqulnaa waxaan ya rasuul rasuulka ilahi, low nafaltana, haddaad noo ziyaadin lahayd, baqiyata leylatina, haddaad habeenka inta kale shadriga kale niska dambena noogu dari lahayd, lakaana xasan. Lowdu jawaabteedii weeye. Faqaala wuxuu yidhi: inahu man qaama, ninka istaaga, maca alimaami, imaamka maciisa, salaada cishaha dadka la tukada ama salaada la tukada taraawiixda qaybta hore, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo imaamku uu gurigiisa isaga noqdo, kutiba lahu, waxaa loo qori, qiyaamu leylatin, habeenkoo dhan istaagay baa loo qori. Uma lam yaqum, nabigu haddana ma istaagin, bina annaga nama istaagin, xataa baqiya, ilaa ay haraan yani alaaun min ashahri, bishii saddex ay ka haraan, saddex unbaa hadhay. Faqaama binaa, haddana wuuna istaajiyey, fi haalisati, tii saddexaad haddana istaajiyey, waa haalisadii. Wadacaa ahlahu, ehelkiisiina wuu yeeray, wanisaahu wuu yeeray. Faqaama, wuu istaagay, binaa annaga wuuna tukiyey, xataa takhawafnaa, ilaa aanu kaba baqana salaadii siduu u dheereeyey, alfalaaxa, suxuurtu inay naga tagto, fawta alfalaax, suxuurtu inay naga tagto. Qultu lahu, waxaan ku idhi, raawigii baa la weydiinayaa xadiidka weriye Abidar weeye, wama alfalaaxu, falaaxu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: asaxuuru, suxuurta weeye. Rawaahu lkhamsatu wasaxahu Tirmidiy. Saasay noqonaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay habeenada uu nabigu aad dadka u tukiyey, Caaisha mayna la joogin, oo waxaa laga yaabaa inuu ama 20 tukaday, inuu 5 tukaday, inuu 30 tukaday, inuu 11 tukaday, Allahu aclam, lama sheegin. Riwaayinka barkood waxay leeyihiin in badan buu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, lamuuna sheegin imika intuu tukada nabigu inuu habeenkii dhan tukanayo, salaatuleyli matnaa matnaa inuu waday baa halkaa ka garanaysaa wey. Laakiin weli waynu ku soconnaa arrinta. Waqti saxarkii buuba gaarsiiyey. Walxadiidu istudilla bihi cala istixbaabi salaati taraawiix. Bidca marka kolka muxuu Sayid Cumar u yidhi kolka nicmatulbidcati haadihi waa bidca? Muxuu yidhi? Sababu salaada taraawiixda waaba mashruuce, xadiidkanaaba ku tusin. Walxadiidu istudilla bihi cala istixbaabi salaati taraawiixi lianna daahira minhu annahu sal annahum imaam buu u noqday fi tilka layaali, isagaaba dadka tukiyey, fakayfa kaanat bidcatan? Say bidca u noqon? Bidcadii waxaa weeye shaygii uu nabigu joojiyey, kolkii hore nabigaa joojiyey, soo celinta unbuu bidco ka dhigay mooye. Oo ciladii nabigu u joojiyeen waxay hadduu tukada dadka waa idinku faral bay idinku noqon lahayd. Markii dambe nabigu faralnimadii ay dhaaftayna waxaa weeye faralkii kolkuu dhaafay hadda kadib waa la soo ceshan karaa weeye. Waa sidii dee muxuu ahaa taasoo sida Cabdullahi bin Zubayr muxuu daliishaday: lowlaa xadiisu qowmika bilcahdi lahadamtu lkacbata wala jacaltu lahaa baabayni. Soomaa hadduu xadiisu ahdi biqowmika hadduu la jirin kacbada waa dubi lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaishuu ku leeyahay. Haddayna waqti buu soo islaamintee, ila nimanku jaahiligii bay ahayn oo iminkay soo islaameen, hataa la sasabayaa haddaan kacbada iibaka budka ku bilowna buu dimin, dib bay u noqonayaan, dib bay u noqon. Cabdullahi bin Zubayr kolka wuxuu yidhi: anugu masaladii nabigu ciladii uu nabigu ka baqanayay ma jirto maanta, wuuba dumiyeyba. Ciladii nabigu ma jirto, nabigu wuxuu daayay sabab sadu dariica la yidhaaho. Ciladu waa sadu dariica.
Nimankan yidhi dib u noqonin bay ahayd. Oo mararka barkood hadduu khayrku ku gaarsiinayo inuu dhib ka dhasho, khayrkii waa laga tegayaa. Haddii khayrka aad ka baqato inuu dhib ka dhasho, dib baa looga guranayaa, dib baa looga guran. Hadduu khayrka kabajacna waxaad fiirsanaysaa kolba masalada. Haddana kol Cabdullahi bin Zubayr wuu dumiyey kacbadii, muxuuna u dumiyey? Ciladii waaye. Haddana Xajaaj muxuu ku qabsaday? Colkii ka dambeeyey waxay ku qabsadeen wuxuu nabigu uuna duminin buu dumiyey. Dib bay haddana u dumiyeen dhismihii Cabdullahi bin Zubayr, dib baa loo dhisay haddana kacbadu. Imika kacbadu waxay ku dhisan tahay dhismihii Cabdullahi bin Zubayr kuma dhisnee, dhismihii Xajaaj ay ku dhiseen bay ku dhisan tahay. Wuxuu yidhi isaguna Xajaaj, wuxuu yidhi ninkani waa maariqoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhismihiisii buu dumiyey, wixii raggii hore khulafadu ka baqdeen yuu isagu ku dhaqaaqay Cabdullahi bin Zubayr. Saa daraaddeed buu uga daba tegey Xajaaj. Korkii Cabdullahi la dilay, dee halkaasaa lagu dilay Cabdullahi bin Zubayr, colkiisii baa dilay, colkii Cabdullahi uu watay Xajaaj baa dilay, waa lasoo weeraray dee. Kacbada manjaniiq baa lala dhacay, iyada lafteedaaba la dumiyeyba lala dhacay, iyadoo laleeyahay Xajaaj goormaa la qaban umar haddana la qabanin. Samada miyaan dhagax ka soo daadan? Kolkii hore horta Cabdullahi Zubayr baa lalahaa waa la qaban. Kolkuu kacbada fuulay ee la dad uu fuujiyey ee la duminayey ee tiirashii laga daadinayay, yidhi Cabdullahi adduunkaa la rogi, waxbana lama rogin, wax rogitaani meesha kama dhicin. Kolkii dambena Cabdullahi ibn Zubayr kolka waxay ka dhigan tahay Cabdullahi ibn Zubayr xaq buu ku taagnaa, xaq buu ku taagnaa. Lana wixii nabigu uu sameeyey, maxaa yeelay wuxuu ku daray intan hadda Xijru Ismaaciil la yidhaaho ee yareega qollada ah wuu ku daray isagu, labadii albaabna wuu sameeyey. Shaadarwaanku isaga waxba laguma dari karo. Shaadarwaanku iminka dadku shaadarwaanku waxay moodayaan wax iyadana qolladaho kale moodi, waa seeska ninka masaajidka soo sees male, dhabarka maxaa laga mariyey masaajidka? Soo biyaha laga seeskaa wey shaadarwaanku waxa laleeyahay lagu sheegay waa seeska adag, waa sees adag. Halkaa sees adag baa la mariyey, seeskaa kacbada hareerteeda saa loo soo mariyey ee masaajidkeeda marsay waa shaadarwaan la yidhaha, kaa shaadarwaanku wey. Intiibu ku daray Cabdullahi bin Zubayr. Kolka dambe Xajaaj intiibu ka jaray. Kolka baa sidii oo kale oo marka wuxuu ka baqanaya marka nabigu muxuu uga tegey, wuxuu uga tegey waa in inaan idinku waajibiyaan ka baqday buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sayd Cumarna marka muxuu yidhi, de wuxuu nabigu waajib nabiga ka dambeeyaa muu jiraa? Waajib nabiga ka dambeeyaa ma jiro, iyo shareecad soo degtaa ma jiro. Kol haddii waajibkii nabigu lagu waajibin lahaa waxyigii uu go'ay, marka inaan haddana imika salaadii inaan imika sidii nabigu u tukan jiray dib loo soo celiyo oo sunnihii la nooleeyo, iyo isaguna halka sida u qaatay, shareecadii baa socotee, waa sidaa waaya. Falam yamnacnii, kolka wuxuu yidhi nabigu waa ka soo socotaba. Falama asbaxa qaala wuxuu yidhi ra'aytu aladii sanactu waan maqlay, kii waxaad sanactu waan maqlay, ra'aytu waan arkay aladii sanactum, falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum inaan idiin soo baxo ilaa anii khashiitu waxaan ka baqda an tufrada calaykum. Waan sharaxnay. وذلك في رمضان، متفق عليه. وفي رواية قالت waxay tiri كان الناس waxay يصلون kuwa tukada في المسجد في رمضان، رمضان fiigiisa dadka iskaga tukan jiray، بالناس dadka بالليل في الليل أوزاعا iyagoo koox koox iska tukan jiray, nina ninka kolba nin walba shan buu tukanayay, saddex, toddoba, sideed, sagaal, 10. Yakuunu maca rajuli, rajulka maciisa waxaa la tukan jiray الشيء shay oo الشيء uba ahaa oo min alqur'aani, dadka barka in yarun bay qur'aanka xifdisaayeen, intaan bay dadka ku tukanayeen. Fayakuunu macahu, kolkaa waxaa la joogi jiray annafara, kooxna way la tukan jirtay, alkhamsatu baa la tukan jirtay, aw sabcatu aw aqalu min dalika aw aktaru, yusalluuna bisalaatihi, rintaaka ninkaa qur'aanka dadka tukanaya yay iskala tukan jireen dadku. Qaalad waxay tihi Caaisha fa amaranii rasuululahi, wuxuu amray sal slam an ansiba, inaan u dhiso lahu nabiga, inaan u dhiso oon u taago taambuug khasiiran caw, inaan aqal masaajidka dhexdiisa ugu sameeyo meeluu habeenkii yara ku yara dahaysto, calaa baabi xujratii, xujradayda albaabkeeda dhinaceeda inaan ugu daha ugu sameeyo, oo kolkaa masaajidka inuu ka soo baxay baa la moodaa. Fafacaltu, waan sameeyey. Fakharaja ilayhi, ugu soo baxay meeshii anuu sameeyey buu nabigu u soo baxay, bacda an sallaa, intuu tukaday dabadeed, salaat alcishaa alaakhirati kolkuu tukaday. Fajtamaca ilayhi, nabiga waxaa haddana isugu yimid man baa isugu yimid fi lmasjidi, dadkii masaajidka joogayba haddana nabigii halkii ku cibaadaysanaya la haddana lagu xidhay. Fasallaa, wuu tukiyey nabigu bihim, iyagii miyuu iska iga taga miyuu odhan kara? Wuu tukiyey. Wadukurad, haddana waxaa loo sheegay alqisatu, qisadii baa laga sheekeeyey. Qisadii waa laga wadukurad, waa laga sheekeeyey alqisatu, qisadii oo nabigu waxaan idin inuuna soo bixin oo ka daayey inuu ku faral yeelan ka baqday. Bimacnaa maa taqadama, yani xadiidku waa xadiidkii noo soo hormaray oo kale unbuu noqonayaa.
Xaala kowni qisati bimacnaa maa taqadama, غayra ana fiiha qisadan waxaa ku jira annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yakhruj ilayhim, uma soo bixin fi leylati thaaniyati, habeenkii labaad uma soo bixin, wuxuuna ka baqday in lagu fara yaro. Rawaahu Axmedu. Laakiin yani nabiga way ka sugnaatay inuu taraawiixda dadka tukiyey oo markaa uu dadka uga naxariistay daraaddeed, ee bidca ma aha iyada. Almacnaa laa bidcata haahunaa, meejan bidca ma jirto. Marka yani salaadu bidca ma aha, taraawiixdii marka bidca ma aha, taasay noqonaysaa. Can Cabdiraxmaan Axmed sooma halkaas. Can Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari, Cabdil Alqaari, Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari ma aha, la isu idaafayn maayo. Can Cabdiraxmaan bin Cabdil Alqaariyi. Alqaariyida maxaa looga jeedaa? Qaar waa beled baa loo nisbeeyey ee qaari ma aha, alqaari'i ma aha, alqaariyi nisbatun ilaa qaaratin weeye, qaara loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, waan soo baxay, la soo baxay buu yidhi, maca Cumar bin Khadaab fii Ramadaana ila masjidi baan u soo baxay, anigoo Cumar bin Khadaab la socdaan masaajidka u soo baxay. Faidan annaasu, dadkii umaan aragnay. Faidan waxaa nagu soo mufaaja'ooda, idaadu waa mufaaji'o, yani ru'yatu shayi mufaaja'atan, kadis. Faidan waxaa nagu soo kadiyey oon aragnay annaasu, dadkii baa nagu soo awsaacu. Faidan annaasu, dadkii awsaacun waaba iyagoo ah. Faidan waxaa nagu soo mufaaja'ooday annaasu, dadkii awsaacun, qayb qayb ah, qaybad meel ku tukan, qaybad meel ku tukan, awsaac awsaac, mutafariquuna, way is adkaynaysaa oo kala tagsanba. Yusalli rajulu nafsi buu isaga tukanayaa, wayusalli rajulu, haddana buu tukanayaa, fayusalli bisalaati rahdu, koox baa ku xidhatay, waa la kala carray, waxba yani kolkaa imaamba looma samaynin. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: innii araa, waxaan anigu ra'yeynayaa, waxaan ra'yeynayaa low jamactu, inaan u ururiyo haaulaa'i, kuwan inaan kusoo dadka ku soo ururiyo calaa qaari'in waaxidin, nin qur ahoo dadka tukiya oo qaari ah haddaan ku soo ururiyo sidaa. Low jamactu, haddaan ku ururiyo, innii araa low jamactu, haddaan ku ururiyo haaulaa'i calaa qaari'in waaxidin lakaana amsala, inay fadli badan tahay nin qaari inaan u sameeyo dadka tukiya, lakaana amsala, inay fadli badan tahay, afdala wa azyada khayran dee. Uma cazama, wuu qastay arrintii, muuna isku daynin hindise wuune wuu qastay. Fajamacahu, wuu ururiyey. Muxuu ku ururiyey? Dadka ninka u qur'aan badnaa. Fajamacahum calaa Ubay bni Kacab, Ubay bnu Kacab buu qaari uga dhigay dadkii masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayd Cumar weeye. Fakharajtu macahu, Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari baa yidhi, fakharajtu, waan la soo baxay, macahu, Sayd Cumar maciisa, leylatan ukhra, habeen kale. Walxaal annaasu, dadku, yusalluuna, ay ku tukanayaan, bisalaati qaari'ihim, maca salaati qaari'ihim. Ubayi baa kolkaa imaama mawuu iyo aadaan waxaa dhacaya marka aamiintii baa badatay, salaadii baa qumaatu loo tukanaya, qaarigii baa marka qur-aanka akhriday, waa ninka u qur'aan badnaa ileen. Faqaala wuxuu yidhi Cumaru: nicmat albidcatu haadihi, nicmad waxaa nicmo leh albidcatu, bidcadaa nicmo leh, almaqsuusatu bilmadxi haadihi, tanaan sameeye weeye, tanaan sameeye yaa nicmo le buu bidco ka dhigay. Kayfa kaana bidcatan? Nabigaaba tukiyay alayh salam, waa soo celintan buu bidca ka dhigaya iyo imaamkan loo sameeyey ee nabigu dee imaamuuna u samayn ileen isagaa sameeyey imaamka, isagaa dadka ku wada tukada yidhi, kol wada tukada. Tartiibkan uu sameeyey ee khayrka ah ee uu bilaabay ee uu dadka imaam u sameeyey, halkiina isagu wuxuu ku mashquulsan yahay maamulkii iyo ku mashquulsan yahay dadkii in cibaadadoodii iyo masaajidkoodii ay camiraan, ramadaankiina ay sidaa u cibaadaystaan. Samaynta uu sameeyey iyo dadaalka uu qabtay yuu bidco ka dhigayaa, walaysa bidcatan xaqiiqiyatan, bidca laftiyaa layatan. Hadday xataa bidca noqon lahaa bay sax noqon lahayd baa layidhi. Bidcadiisu Cumar bidcadiisu bidca ma bidca la odhan karaa? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Kuwii warkiisa khulafaa rashidiinta sunnadooda bidca lama odhan karaba. Wuxuu Sayd Cumar jideeyey ama Sayd Cali jideeyey, xataa khulafaa raashidiinta maxaa laga dhigay? Nin culamo ahoo ahlu xaq ah oo diinta yaqaanaa shaygu uu yani khayr ah uu jideeyay laysa bibidca, isaga laftiisu bidca maaha. Maxay soo gelaysaa iyaduna? Man sanna sunnatan xasanatan, man sanna sunnatan xasanatan bay soo gelaysaa wey. Suyuudigu ama sidiga Suyuudigu Tirmidiga maxaa jeeda Ibnu Maajah sharax uu ku leeyahay lagu leeyahay waa markaa calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa raashidiinta ma aha un afartan way u horeeyaan, laakiin ninkii imaamu Shaaficigu min alkhulafaa raashidiin buu kamid yahay imaamu Shaaficiga. Afarta imaamba khulafaa raashidiinta inay yihiin waxaad ku garanaysaa iyaga laftoodu sharcigay sameeyeen iyo diintii iyo fiqigay noo qoreen miynaan ku dhaqmin, maxaynu ku dhaqannaa?
Limaada? Maxaad ugu dhaqataa? Waxaad ugu dhaqmaysaa waxay soo gelayaan khulafadii soo gelayaan raggani. Waa inaad khulafada hamoodin waa maanta raggani iyaga weliba iyagu raggaa hore wax fiqi ahoo lagaga dhaqmay baama jira iyaga kuwa ragganaaba khatareh. Miyaan raggan rag khatar ahayn horta? Ya mada heli karaba. Marka wuxuu badinayaa marka khulafaa rashiid afartani way ku jiraan, iyagu waa gooni, laakiin raggan kaleba yaa khulafaa raashidiin ma hadduu diidi kartaaba? Ma diidi. Cabdi Cabdicasiis baa ka mid ahaa kulligoodba dee raggii oo dhanba saxaabada oo dhan baaba ay waaya. Kolka muxuu halkaa nicmat albidcatu haadihi buu yidhi, tanaa u fiican buu yidhi, bidca tanaa u fiican. Taana maxaa marka muxuu yidhi waynu muxuu ahaa dadka awsaacdaha marka muxuu yidhi walati waladi wannaasu. ثم خرجت معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة قارئه، فقال عمر وحود نعمة البدعة هذه المخصوصة بالبث هذه هي هذه لا سوى مخصوص بالبث ويدخل المخصوص بعد المبتدأ والخبر اجعل جملة من بعد عن. Waxay ka dhigan tahay bidcadu sideedaba nicmat albidcatu baa wanaagsan, almaqsuusatu bilmadxi baa markaa soo gashan waa mubtada ilan haadihi dani waa mubtada ويذكر المخصوص بعد مبتدا مبتدا laga dhigay mubtadaha khabarkiisu ma jumlada ka horeysa mise waa loo soo qadari kul muxtamil weyn. Wallati salaadii yanaamuuna canhaa ay ka seexanayaan ya afdalu ka fiican min allatii salaadii yaquumuuna ay istaagayaan, yacni wuxuu jeeda aakhir alleyl. Hadalka macnihiisu waxoogaa in la dhuxuu doonayaa. Sayidku marka kolka uu yimid nimankii yuu haddana hadal yidhi, Sayid Cumar weeye, hadal ku yidhi waxa weeye wuxuu yidhi salaadan hore ee Ubay uu tukanayey waxaa la tukanayay bacda salaati alcishaa, sidaynu inagoo taraawiixda u tukanno. Taa marka la tukado ragna waxay tukanayeen tan mayna Ubay la tukanaynine ama gurigooday ku tukanayeen ama meel kalebay ku tukanayeen, waxay tukanayeen habeenka niska dambe markay gaadhay tukanayeen taraawiixda. Ragga marka tan tukada, tan imika Ubay la tukada, taa dambay ka seexanayaan. Ragga tan tukada maxay ka seexan? Ta dambe. Sidaasoo haddana wuxuu yidhi tan ay tay ka seexanayaan kuwan imika tukanaya ta dambe ay ka seexanayeen salaatuleylka dambe ee qolada ka dambe ee iyaga ka dambeeya ay tukanayaan baa ka khayr badan tanay hadda taagan yihiin, tanay imika tukanayaan, tanay tukantana ka wuxuu saa daraaddeed wuxuu yidhi wallatii ti waa salaada weeye yanaamuuna canhaa ay ka seexanayaan, waa salaada dambe ee habeenka aakhirka laga tukanay yaa afdalu ka fiican min allatii ti yaquumuuna ay istaagayaan waa tan hore, yacnii ta uu ammaanaya waa tee aakhira leyl weeye, habeenka aakhirkiisa la tukanayo. Soo maydaan galaada waa sidaa wey, laakiin aad qaacariyada inaad saa u fahamto mooye xoogaa waa la celceliyaa. Wakaana naasu wuu kuu sheegi tiibuu sii caddaynaya. Wakaana naasu dadkuna waxay ahaayeen ta la ammaani waa aakhira leylka. Wakaana naasu dadkuna waxay ahaayeen yaquumuuna kuwa kaca oo tukada Ubayi la tukada awala leyl, tay ka seexanayaana waa ta dambe ee aakhira leylka ah. Rawaahu lbukhaariyu. Walimaalikin waxaa u sugnaaday fi lmuwaطana waxaa ugu sugnaaday can Yaziid bin Rumaan wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi kaana annaasu fii zamani Cumar yaquumuuna way tukanayeen fii Ramadaana Ramadaan fiigiisa bi 23 ragca. Naaska kuu sheegi waa kee? Waa dadkii oo dhan. Kaana naasu buuba ku yidhi dee dadka mucdamkiisii waxay tukanayeen zamankii Sayid Cumar. Wuxuu amray baa laleeyahay inuu 20-ka 23-ka la tuko, waa sida inagu aimadu ay tukadaan wey. Inagu madhabkeena soo saa maaha, taasaa la tukadaa. Kolka macnaha waxaad moodaa fakaana ijmaacan buuba noqday kolkaa in 20-ka la tukado. 20-ka waa taraawiixda, saddexduna maxay noqon? Witri bay noqonaya. Saa daraaddeed buu kuu yidhi walimaalikin waxaa u sugnaa fi lmuwada wuxuu ku wariyey kitaabka dee muwaduna waa kutubta aad u lamaana buu ka mid yahay ogow. Waxaan sugnayn lagumaba soo qaaday inkastoo xadiidka Ibnu Isxaaq iyo waxbaa ku jira laleeyahay. Isaguna Ibnu Isxaaq waa nin isaga laftiisu waa nin rijaalu xasana. ولمالك وحوص في المواضع عن يزيد بن الرومان قال وحوري كان الناس وحين في زمن عمر يقومون في رمضان ب23 ركعة. تضرب كسي بديبة Inta badan Shaaficiyada iyo Xanaabilada, may Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, afarta madabood, afarta horta afartaba leh. Laakiin Maalikiyadii, Imaam Maalik magaaladii uu joogay Madiina wayba ka badnayd ba inta 36 baaba la tukanayo, 33 bayba tukan jireen. Oo waxay yeeli jireen baa kuwa Maka tukadaaya, kuwa Maka jooga faa'iido iyagu dheeraad bay leeyihiine, annagu intii baanaan haysanin bay odhan jireen baa. Dadka Maka jooga maxay leeyihiin? Maxay dheeraad ku leeyihiin? Kolkay hal tarwiixa tukadaanba, hal tarwiixa, kolkay hal taraawiixa tukadaanba way dhawaafi jireen Kacbada. Kuwa yacni masaajidka ku tukada, masaajidka Maka ku tukada, dawaafkaasayna dee Madiina dawaaf iyadu male. Maasa iyaguna maxay ku hadday dawaafkii ay u weydeen, salaadihii sunnahan ba iyaguna badiyeen, dabada u qabteen. Waa reer Madiine ogo meesha waa munaafaso. Adigu dawaaf baad haysaa, anu dawaaf ma haysa dee. Marka kolka dadku munaafasada cibaadada waa lagu munaafasoon jiray. Ninkii 10 tukada iyo ninkii 8 tukada iyo ninkii 20 salaadood tukada isku ajir ma noqonayaan dee. Salaadu soo ma kala badnaba, way kala badan tahay. Laakiin tirada yar halka laga qiimeynaya ka fiicnaata iyaduna waxa weeye Qur-aankoon baa la dheeraynaya, Qur-aanka iyadana lagu badinayo, halkii meesha laga dhigan lahaa Qur-aankaa lagu badinaya. Waa sidaa. Kolka yacni 20kaasi ficilkaasi Cumar iyo dadka ficilkiisii bay masaladaasay haysataa, oo markaa 20ka sidaas ogow ee meel maran ma aha. Waa kaa. وأخرج البيهقي يسوي حصوص عن ابن عباس كان وحوءها عبد الله بن عباس يصلي في شهر رمضان في غير جماعة 20 ركعة والوتر، يتكنجر عبد الله بن عباس ويوتر بثلاث وكوتر جري ساسا أيضا دعون جماعاتنا كلك waa lagu tukan kali kali waa loo tukan karaa bay ka dhigan tahay. Kolka tiradeedana kolka tira mucayana. Walxaasilu kolka hadalka gabagabadu waxaa weeye ana aladii dallat calayhi axaadiisu albaab iyo wamaa yushaabihuha huwa mashruuciyatu alqiyaami fii Ramadaan, in hirta la istaago, wasalaatu fiihi jamaacatan lagu tukanayo, wa furaadaana lagu tukanayo. Kolka faqasru salaati, salaada oo lagu koobo, almusamaati bitaraawiix lagu magacaabay, calaa cadadin mucayan, tiradaa lama dhaafin karo lagamana yarayn karo la yidhaahaa, iyo wa takhsiisuhaa biqiraa'atin makhsuusatin, qiraa'o gooni ah lagu khasiso, lam yarid bihi sunnatun, mayna ku soo aroorin. Tiro laguma bakhsiisi karo, ama 20 ka dhig ama 100 ka dhig, ka doori ka dhig. Salaatu leyli masnaa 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 waa la itlaaqay, salaatu leyli masnaa masnaa. Baabu maa jaa fi salaati bacda bayna alcishaayn. Baabu maa jaa wixii baabkiisa weeye fi salaati bayna alcishaayn la tukanayo, salaad labada cishaayinka la tukanayo, kolkii maqribka laga baxo cishahana aan weli la tukanin, salaad halkaa la tukanayo oo raatibana ahayn, maa muxtarasum raatiba salaadayna annagu waa horey tukanin weeye. Can Qataadata waxaa laga wariyey can Anas fii qowlihi tacaala tafsiirkiisa, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Kaanuu dadku waxaa ahayn saxaabada iyo dadkii mu'miniinta ahaa, kaanuu waxay ahayn qaliilan zaban yar oo min alleyli amaa yahjacuuna yay seexan jireen. In yarun bay habeenka dadka saxaabada seexan jireen, wax yar, inta badan way iska cibaadaysan jireen. Maxaa yeelay dee maxaa hurdadu maxay keenaysaa hurdadu? Ama cilmiga daalaco, khayrka kusoo jeed. Aayaddaa marka tafsiir qaala wuxuu yidhi kaanuu yusalluuna maa yahjacuuna, way seexan jireenta, in yar bay seexan jireen. Waxaa weeye maxay dadku tukan jireen yahjacuunada? Qaala wuxuu yidhi kaanuu waxay ahayd dadku ilan tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici baa ka soo horreysay, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan ay tukan jireen, tatajaafaa junuubuhum. Marka muxuu yidhi kaanuu waxa ay yusalluuna kuwii tukada way dadku fiimaa bayna almaqribi walcishaa bay iska tukan jireen, salaadun baaba la iska galay, ama lix ka dhiga ama tanna iyadana badi. Wakadalika saasoo kale unba iyaduna ahayd tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajicna isku midi wey. Rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray. Marka bayna almaqribi walcishaai salaada tukanayo oo iyada oo dhexdeeda la gelinayo oo maqribka korka la tukado, cishahana aan la gaarin iska tukanayo, salaadan baad gali, ama laba ragcadood ka dhig ama afarba ka dhig ama lix ka dhig, way soo socotaa, la iska tukanayo. Anu waan arkay nin aad u dadaali jiray beri oo Kolkii maqribka laga tukado masaajidku geli jirayoo Booramay ahayd, waan soo maray, way horreysay. Xikam bin Cadaa'illahi buu ninkaasi aqri jiray, si sir u aqri jiray oo yani muuna dad badan u iman jirin. Xikam bin Cadaa'illaah nin mutasawifana wuu ahaa, yani anigu suufi abuu ahaa. Sheekh Musawi raggu yiri, sheekhii loo jira caalimkaabaaba ka akhrisanayay xikamka, dadkuna ma yaqaanaan inuu xikamka yaqaano. Sheekhun baa soo saaray inuu nin caalim oo xikamka kitaabka laga yaqaano soo saaray. Annaguna kolkol baan umin jiray. Ninkaasi kolkii maqribka laga baxo, raxmatullahi caleyh, raggii way wada dhinteen, Allahu naxariisto. Maqribka mar laga baxay taraatibadii wixii dadku ma kala tageenoo dee ma la kala tegey, laba ragcadood unbuu kolkuu maqribka saa looga baxo intuu galo unbaa salaada cishaha kolkii loo aadaamayo unbuu labada ragcadood ragcaddii dambe ka baxayay. Waa laba ragcadood waata. Muxuu waqtigiiba ku dhameeyey? Laba ragcadood, salaad badan baad moodi, laba ragcadood. Haye, minay saa ka suura gashay mid inagu leenahay dadkii hore ee maqaamka gaariya sidaasayba ahayn disha. Ma dadkan shaandhadaa wax gaari baad u malayn? Waa si baynu nahay uma hagaagsanin. Ninkan ugu dadaal badan waa ninkan yar masaajidka yara fadhiyay, waliba ku tukanaya, muxuu ahaa, waxbaa inagu dhacay. Rawaahu Axmed wa Tirmidi. Baabu maa jaa wixii kun fii qiyaami leyl, habeenka qiyaamkiisa wixii ku yimid, habeenka qiyaamkiisa la istaaga dee. Can Abi maan saraday soo ma qumanay hahey waan hahey waan hahey. Falam yazal yusalli xataa sala alcishaa uma kharaja soma haka. Wacan Xudayfataha waxaa lagu qaari wuxuu sallaytu maca nabiyi almaqriba baa la tukaday. Falamaa qada salaata, markuu dhammaystiray nabigu, qadaa wuu yani qaama, wuu istaagay, yusalli isagoo tukan. Waa salaada iyada hidan sheegay ninkaa ku arkay wey. Falam yazal yusalli, kama tukanaynin, halka kama zuuli inuu tukado oo salaadii unbuba ku jiray, xataa sala alcishaa, ilaa cishaha la gaaro salaada unbuu ku tukaday, unbuu ku jiray. Waa laba ragcadood ninkaa ku aragnay suufiga ee xataa uma kharaja, kolkaasuu waqtigaa baxaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, cisho iyo waxbaa loo bixi. Rawahu Axmed iyo Tirmidiy. Rag way tageena, karaamadii waqtaa way waa sidaa wey. Waka baabu maa jaa fi qiyaami leyl, habeenka qiyaamkiisa wixii ku yimi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari qaala wuxuu uhi su'ila rasuulu llah sal sl, nabigaa la weydiiyey, ayu salaati afdalu bacda almaktuubati, salaad maxaa u fadli badan salaada faralkaa dabadeed? Idan salaada faralka wax ka fadli badan iyadu maba jirtee. Qaala wuxuu uhi asalaatu fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisa iska tukato, midna kuma arko. Ina naashiyata leyli hiya ashaddu watan wahuwa muqiilan. Habeenka salaada la tukadaa le oo qalbigaaga iyo waxaa iswaafaqi salaadii, ficilkaaga iyo qowlkaaga baa kumaanta isu waafaqi baa le. Wax ku waswaasina ma jiro saacadda iyada. Dadka way wada hurdaanba, maca carruurtaadii baa hurdaa, islaantii baa kaa hurdaa, waxay ku waswaasin lahaa oo dhan xoolihiina way ku xaraysan yihiin oo saduuqay kugu jiraan. Ilaa imika haddii suuq imika adiga oo wax walba kaa kala daadsan yahay, si aad u cibaysooga wayba adag tahay imika simaar. Kolkaa wax walba wuu ku xaraysan yahay, ogow. Gurigiiba wuuba kuu quflay, tuugna kama baqanaysa. Dee sajaada iska dhigato, iska tuko, soo ma degan yaa degan tahay kolkaas. وعن ابي هريره وحال قبر قال سئل رسول اي صلاه افضل بعد المكتوبه؟ قال الصلاه في جوف الليل. قال فاي الصيام افضل بعد رمضان؟ رمضان كدرج صلاه افضل بدن. قال شهر الله المحرم. صلاه افضل بدن صونك bisha muxaram oo la tukado, la iska soomo, kulligeed la soomo, laakiin bacdi baa laga soobay, ayaam biidka laga soobay, ayaam biidka laga soobay. Bisha tobankii horaad ka soomaysaa, haddaad doonto waad soomi, taasuuciya caashuura ku jira waad ka soomaysaa. Can Abi Hurayrata qaala taasuu yidhi, rawaahu ljamaacatu lilbukhaariya walibni Maajah. Wuxuu isagu fiihi fiigiisa waxaa ku sugan Ibn Maajah, walibni Maajah waxaa u sugnaaday minhu xadiiska migiisa fadlu soomi, soomka fadligiisiibu isaguna ka warramay inuu soomku fadli badan yahay, soomka muxaram la soomo faqad oo qura unbuu ku soomay. Ayu salaateedu ka bixiyey meesha soonka unbuu ka warramay, ayu siyaami afdalu unbuu yidhi, ayu unbuu isagu ka warramay, ayu salaati afdalu muna sheegin, intaa unbuu ka reebay asalaatu afdal, laakiin way ku jirtaa xadiiska intii ziyaadada wata qaaday dee faqad. وعن عمرو بن عبسة وحال لقوري أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم النبي مقلي يقول إسقوله أقرب ما يكون وحي أقرب ما زمن، أقرب ما زمن كأقدو ويكون وياه العبد الرب رب غاب وياه Yani aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi ama aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wey, waa isku mid un. Aqrabu maa yakuunu wuxuu yahay arabu rabbigu min alcabdi, addoonka kolkuu Ilaahay ugu dhow yahay, xaala kowni daalika bay ahaatay fii jawfi leyli alaakhiri, habeenka kolka jawful aakhirku Ilaahay kuu soo dhoweynaya subxaana wa tacaala. Yanzilu rabbunaa, soo degay nuzuulan yaliiqu bijalaali, soo degaya waqtigaas ugu dhow kolkuu Ilahay addoonku iyo Ilaahay kolkay isugu dhow yihiin, Ilahay kolle kama foga. Huwa aqrabu min xabli lwariid weeye, kama fogaba Ilahay, adun baa ka foge oo yani ka fogta. Waxaan oga jeeda adun buu qalbigaagu si yahay, Ilaahay buu korka hore kulleba kama fogaba. Maa min najwa talaatatin ila huwa raabicu, labadii faqraba wuu la jooga. Hadday saddex laba ruux halkaa inay qof faqaan, Ilahay baa la jooga baaba la yidhi. Hadda wuu og yahay soo maaha joogidda Ilahay? Ma Ilahay baa imika halkaa la fadhiya labada saddex labada ruuxa faqaya wuu la joogaada, waxay ka dhigan tahay wuu og yahay, wuu og yahay bay ka dhigan tahay. Ilaan waxaa lagu odhan karaa hadduu laba faqay Ilahay baa la joogay, dee itus baaba lagu odhan karaa, og yahay wa kuwaas way faqayaan. Macnaha kolka waxa weeye cilmi baa loo jeedaa, cilmi baa loogu og yahay. Macnahu caqli la caqli baa lagu shaqeeyaa. Waxaad moodaa dadku inuu caqli kasii tagayo iminka. Hadduu caqligu kaa yara nusqaamana nusuusta ma fahmi karaysa. Waa dhibi rafaad baa ku haystay, maxaad moodi dadkan hiiqsana sooma rafaadsana, dad baa hiiqsana waaya. Fain istadacta haddaad kartadiyaho an takuuna inaad noqoto miman inaad ku biirto yadkurullaha Ilaahay xusa fii tilka saacati saacadda oo jawfuleylka ah, fakun ahaw adiguna dadka Ilaahay ku dikriya ahaw. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey ana rasuula Allah sal sl nabigeennu qaala wuxuu yidhi: ina axaba siyaami soomka loogu jeceliyay ila Allahi siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisa. Ambiyadu way soomi jirtay dee, nin walba goonibu u soomi jiray baa layidhi. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, kuwa idinka horreysay u soomi jireen baa yaa laydinku faral yeelin Ilahay subxaana. Laakiin kayfiyatu siyaam iyo shahru soom iyo tirada soomka unbaa iskhilaafsan. Ee soomku wuu jiri jiray, waa cibaado walba way jiri jirtay weligeed ilaa min ladun Aadam laga bilaabo. Ila Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaynaahum fabihudaahum muqtadir baa layidhi. Kuwaasi waa kuwa aanu hanuuninaye, kuwa hanuunkoodii qaado. Kolka dee salaadoodii iyo soonkoodii iyo cibaadadoodii iyo zakadoodii baa la qaadanaya, kuwaa zakadoodii baa la qaadanaya soo maa? Ilan ummadda nabiga waxaa lagu yidhi iska macnaha raggii hore ku dhaqan baa la hanuunkoodii qaado. Nabi Ibraahim maxaa yidhi? An tabicu millata Ibraahima xaniifa. Saasay noqonaysa. Axabu salaatu ila Allah calayka, taasi waxaa weeye siyaami Daawuud, wuu soo celin doonaa. Wa axabu salaati ila Allahi caza wajalla salaatu Daawuud. Kaana yanaamu wuu seexan jiray, inta dambaa loo jeedayay, nisfa leyli, habeenka niskeeda 6 saacadood iska seexan jiray Nebi Daawuud. Habeenku waa 2 saac, waa 6 iyo 6 sooma 12 saacadood. Hadda saynu inagu qaybsanan baan uga jeedaa. Tii unbuu hadda xadiidkani qaybanaya, ogow, saacadaheennan unbuuba qaybay. Kaana yanaamu nisfa leyli, habeenka niskiisa iska seexan jiray, waa 6 saacadood wey. Wayaquumu wuu kici jiray sulusu, suluskiisa wuu kici jiray suluska dhexe. Nisfa leyl kolka la soomo suluska dhexe waa 4 saacadood weeye. 4 saacadood oo habeenka suluska dhexe ah yuu iska seexanayay. Halkaa maxaa soo ila waxa weye lixdii hore iyada waa la seexday, 4 saacoo kalena salaadii buu u istaagay uu iska cibaadaysanayay. Wayanaamu sudusa, oo labada saacadood u dambaysana dib buu isaga seexanayay. Ha odhanin kolka sayidka ma salaatu subax miyuu iska seexanayay? Ee salaatu subax ba yaa gaadhay? Salaatu subax inuu Nebi Daawuud tukanayay kale ama salaad kale uu tukanayay miyaad ka warhaysaa? Siduu nabigu sheegeen baa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan lixdii saacadoodii u dambaysay ee niska dambe ahayd baa la qaybiyey. 4 saacadood Nebi Daawuud iska soo jeediyey, iska tukanayay. Maxaa afar lixdii saacadood maxaa haray marka? Laba, dee labadiina iska seexanayay. Marka halkaa atibadu maxay ka qaateen iyo qolada culimmadu maxay ka qaateen? Hurdadaadu daa'iman, hurdadaadu 8 saacadood yana ka yaraanin bay yidhaaheen. Hadda se iyagu sheegaan dee Ilaahay baa garan, nabigeena uu sheegay sooma calayhi salaatu wasalaam. Iyo kolkii 6 saacadood la seexdo oo 6da saacadood xagga hore laga seexdo, 4 saacadoodna la soo jeedo, labada saacadood dambena la seexdo, labadii lixdii markaad sugayso kam? Waa 8. Maskaxdaa tegi. Laakiin habeenkii o dhan intaad ka soo jeedo unood waxuun raamsato, haddaad soo jeedo imasaad seexan, intaad seexan ma taqaana ya salaada subax ma seexan, waa saa untay. Maxaa kaloo salaada subax ma seexan? Haye, ma salaada subax seexato Salaadda horta halkaasay kugu daysay, shaqadii aroortii aad u kala helaydna halkaasay kugu daysay, iyaduna halkaan bay kugu daysay. Wakaa reerihiina buuq iyo biyo keen iyo dhahan baad ku dishay. Wakaa adigu saa loo seexdo taa gali mayno, baabka ma iska xidhnaa, iska xidh, waa la xanaaqiya. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidi, fainahu inamaa rawaa Tirmidi isaguna wuxuu wariyey fadla sawmi faqad, oo fadla sawmi faqad maxay ka dhigan tahay? Muuna ku darin axaba salaati ila Allahi salaatu Daawuud ka reebay. Ee wuxuu ka warramay Ibnu Maaja, isagu yidhi Tirmidi, isagu wuxuu yidhi ina axaba siyaami ila Allah siyaami Daawuud, ama salaada tanna wuu ka reebay. Ka horna Ibnu Maaja baa ka reebay, wuxuu yidhi salaada wuu ka reebay taa horena. Wainamaa rawaa fadla sawmi faqad, tan dambena soo laba fadli lama sheegin imanka meesha, salaadii soonkii buu labadaba ka warramay soo. وعن عائشة waxaa laga sheegay أنها سئلت waxaa la weydiiyey كيف كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga akhristiisa iyo qiraa'adiisu siday ahayd, بالليل في الليل uu akhriyi jiray Qur'aanka, sidee buu nabigu habeenkii u akhriyi jiray Qur'aanka? Faqaalat waxay tihi كل ذلك كان يفعله samayn jiray. Oo waa maxay بالليل? Wuu inoo tafsiirinayaa sidee qiraa'adu. كل ذلك كان يفعله maxaa looga jeedaa? Sida kulligu muxuu noqonayaa? Habeenka waqtigii doona wuu akhriyi jiray, Qur'aankana intuu doono ka akhriyi jiray, kol yaray wuu yaran jiray, kol wuu kor buu qaadi jiray. Wuu inoo tafsiirinayaa. Waa kan rubamaadu tafsiir ka dhigay. ربما أسر mararka barkood hoos buu akhri jiray Qur'aanka, وربما جهر mararka barkoodna kor buu qaadi jiray, sala Allahu alayhi wasalam. Kolka Qur'aanka kol naftaada lafteedu waxay kolkol ka heliyaa lagu leeyahay inaad Qur'aanka la jaharto, macaana naftaa ka helaysa, mararna waxay ka helaysaa hoos inaad u akhrido. Kolka la shaqee kolba arwaaxda say doonayso inaad la shaqaysaa la doonay. Kolka dadka dikriga waxaad ka helaysaa adigana hadda jeclaanaya inaad kor u dhawaaqdo, Allahu akbar taad hayso. Kolle waxaad ka helaysaa hoos inaad u dhigto. Wakaa maxay gabadhu tidhi? ربما أسر Qur'aanka وربما جهر. In badan ربما in badan oo rubadu kolka taqliil maaha imika, in badan oo badan buu siraysan jiray, in badan oo badanna wuu la jahri jiray. Kolka rubadu kolka barkoodna taqliil bay keentaa, kolka barkoodna waxay keentaa takfiir bay keentaa. Waad garanaysaan rubadu xaalkeeda, waad garan luga alcarabiya weeye. Maxaa yeelay xadiid kale wuxuu sheegay aljaahiru bilqur'aani kaljaahiri bisadaqati, ninka sadaqada la jahri oo kale weeye, walmusiru bilqur'aani kalmusiri bisadaqati weeye. Kolkaa taasi saasay ku noqon doontaan. Labada uu samayn jiray nabigu calayhi afdal salaati wasalaam. كانت قراءة النبي بالليل يرفع دورا ويخفض دورا، كل hoos buu dhigi jiray, كل kor يخفض قليلا. Nabigu wuxuu yidhi saas, nabigu wuxuu yidhi xadiidka waxaa kala xadiis أن النبي قال لأبي بكر, wuxuu ku yidhi Abu Bakar baa Qur'aanka hoos u dhigi jiray. مررت waan soo maray buuri nabigu yidhi بك adiga waan ku soo maray. Abu Bakar buu ku yidhi nabigu وأنت تقرأ القرآن وأنت تخفض في صوتك, صوتك hoos baad u dhigaysay Abu Bakar. فقال wuxuu yidhi إني سمعت, waan Abu Bakar baa yidhi إني أسمعت waan maqashiyey من ناجيت, Ilaahay waan maqashiyey, maxaa iga jira dadka kale? ارفع قليلا buu yidhi, in sar u yara qaad, yara dugun kor u yara qaad. وقال لعمر wuxuu yidhi مررت بك waan ku soo maray وأنت تقرأ وأنت ترفع صوتك, kor baad u qaaday. قال wuxuu yidhi إني أوقظ الوسنان baan yani toosinayaa, macnaa xidid wasnaanku waxa weeye ama xubnaha hurda jidhkayga yani yaan ku toosinayaa weeye, ama dadka hurdaan ku toosinayaa si dadka ay u dhegeystaan Qur'aanka, xubnihiisu ku toosinayaa. Kolka taasina waxay ku tusinaysaa in lala jahro oo Qur'aanka kor loo qaado, in hoos loo dhigo, labaduba inay iska bannaan tahay markaa kuu tusinaya wey. Alwasnaanu waxa weeye inii uqidu alwasnaana wa udridu ashaydaana, shaydaankana waan ku difaacayaa weliba yidhi, shaydaankana waan ku difaacayaa, taanaan ku tusinaya. Ka hurdada badan, hurdada badanna way noqonaysaa. عن عائشة waxaa la shaqala waxay tiri كان رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigeenu wuxuu ahaa إذا قام من الليل في الليل افتتح wuu furfuran jiray صلاته salaadiisa بركعتين buu ku furfuran jiray خفيفتين oo fudfudud, laba ragcadood. Kolkaa salaada tahajudka tukanaysa ogow, halkaa laba ragcadood kolkuu weysaysto, laba ragcadood buu iska oo khafiifa yuu ku tukan jiray. Labadaa muxuu ka dhiganayaa? Muqadamo tahajudka naftu ku yara toosinayaa, xaraka jirkuu ku xarakaysiinaya, kolka dambe salaadihii kale tukanaya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Rawahu Axmed wa Muslim.
وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam: idaa qaama axadukum min alleyli, habeenkii markuu ruuxu istaago, falyastaftix, ha ku furfurto, salaatahu, salaadiisa, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood hadda salaatuleylka ka baxsan oo fudfudud oo tirada aan lagu daraynin buu oo yani sidii muqadamo oo kale ah oo taxiyad oo yaro taxiye oo kale ah yuu ku furfuran jiray. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Labada ragcadood kulli sunatulwuduugiina way iska noqonayaan. Ilan kolkaad asalka weysaysato laba ragcadood sunatulwudu waa inaad tukato wey. Muxuuna u tukanaya nabigu? Liyunashita bihimaa limaa bacdahumaa, ragcadaha dambe inuu u mirqaamo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu alayhi taasuu samayn jiray. Baabu salaati duxaa. Wallahu subxaana wataala ya masara soma ha intihaa qaybtiha fariid. Wastadalla almusanifu bidalika, wuxuu soo deliishaday, wuxuu musanifku u soo deliishaday calaa tarki naqdi lwitri, witriga naqdigiisa. Saalka maaha waxbaan ka tagay miya? In la buriyo, inaan waxba inaan la burin, haddaad iska soo toosto haddana ragcado kale iska tukarta naqdigii. Faqaala wuxuu yihi: wacumuumu xujatun fi tarki naqdi alwitri, in la burburiyo. Intaha. Wallahu subxana wataala.